Ictiraafaa oo wax la aqoonsadaa United Nationku aqoonsigu ii yaallaa. Ummaddeennaa Soomaaliyeed ee kale aynu ka go'need sheegaysaan ba haddaan tiina idiin raaco ayay aqoonsigu inaga yaallaa. Somaliland ma midaysan tahay maanta?
Hibo, haddaad maqlaysaa? May, waad mahadsan
Qabiil ahaan ma loo midaysan yahay? Dad ahaan ma loo midaysan yahay? Waa maya.
Waa sax weeyaan.
Marka khatarta intan leeg haddaad sii wadaan oo Jabuuti lafteediina maalmo dhoweed arrimo oo waaweyni weliba ka socdaan, wani waxaad ka hadlataan uma garan karo dadka shacabka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku noolna in la dhibaateeyo gobolka Awdal oo arrintii Sool ka dhacday hadhowna la yidhaaho wallaahi saan maanaan moodayn.
Nabiilow, inoo soo koob adoo raalliya, dad badan bay gacanta u taagan tahay. One second, kelmadaada u dambaysa dheh, dabeedna insha Allah.
Haa, maalin waxaan kusoo gebagabaynayaa annaga ree Awdal ahaan waxay noogu badisaaba arrimaha aad wadaan ee dagaaladaabay noogu badisaa inoo wada ciyaarta jaantii jiibtaynu isla helanaa, bal waynu eeganaa markaa dhibaatooyinkii waxa dhacana.
Waad mahadsantay.
Waan salaamaya anigu kulley baanu colaada igu badisa.
Aad iyo aad baad
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Ninka Nabiil aad buu mahadsan yahay. Lixlo ku soco. Waxaad kusoo koobtaa 3 daqiiqo.
Waa 3 daqiiqo ka yar baan u baahanahay, hal minute baan iyaga ugu filnay.
3 daqiiqo.
Xaaji Lacagow, runtii anu waxaan rabaa inaan arrin idiin sawiro. Imagine ninkan ognahay maanta murankii hawadu halku taagan yahay, halku marayo. Imagine ninka og arrinkii xuduudaha halku marayo hadday dhulka tahay. Imagine ka yiraahdaa, by the way, baddiina aan muran geliyo. Ya, marka adduunku ma waxay aqoonsi siinaysaa ninka maaragtay xuduudihiisii uu sheeganayay, arrinkan ognahay ka taagan yahay, hawadii uu sheeganayay arrinkan ognahay ka taagan yahay, baddiisina de by the way Ethiopia maaragtay ciidankeedii keenay. Taasi maxay beesha caalamka kale ee kaba soo qaad rabta inay Somaliland aqoonsato sawir nooceeya bay siinaysaa? Ya, sawir nooceeya oo maaragtay micno noocma ah ayay siinaysaa? De kulligeen maaragtay dadka lixdooda laxaadanta way fahmayaan. Sawir waxay siinaysaa iskuma filnin, badaydii baa lay xukumayaa, hawadeydii baa lay xukumayaa, by the way xuduudahaygana ma xidhan karo. De adduunka maaragtay garan maayo maaragtay sheeko noocaasa oo hawadii iyo cirkii iyo dhulkiiba iyo badiiba lagu xukumo, aqoonsi lagu helay. Never ever inay adduunka weligeed bay dhacday anigu isbelihi. Marka waana guulde runtii arrinkaa Nabiil sheegayey in maanta maaragtay aan la helayn hal shaqsi oo reer Awdala oo aan taageerin xisbiga Kulmiye. Hadda waxaaban warkii ugu dambeyn helay waxaa lasoo qorqorayey Daahir Yaalana berri waa aadaya Etoobiya, heshiiskuu soo saxeexaya. Ya, dareenkii maaragtay dadka reer Boorame ee kacayaan ilaalaan kala dejina waxa weeyaan waxyaalaha laga dhex arkay, I don't know why. Marka hadalkayga aniga intaasuu ka kooban yahay. Waa in la isweydiiyaan leeyahay ciidamada eeg mar walba xitaa qolyahan noo sawiraya Soomaaliya dhibkeeda oo dee wax badan ay run ka sheegayaan, waayo meesha laftigeedu de waa iska ognahay la haystayaal weeyaan, laakiin diidan inuu Itoobiyada dhabtahay noo sawiro. Etoobiyadan ognahay inay dumarkeedii iyo haweenkeedii ciyaalkeedii wax xasuuqiso, ognahay waxa wararka beesha caalamka jaraa'idada waaweyn ay ka qorayaan, ognahay waxa UN ka qorayso, ognahay waxa maaragtay Human Rights Watchku ay ka qorayaan, ognahay waxa European Unionku ay ka qorayaan, xitaa baasaboorradii dalal badan maaragtay laga mamnuucay in viisada siiyo. Ya dee qofka maaragtay taa ay naga qarinayaana muxuu yahay? Ya eela ciidamadan badda hala keeno. Ciidanka badda la keenaya ma hubtaa inaanu ahayn nin maaragtay gacan ku dhiiglaa? Ya, waa nin aan de waa ruuxaan aaminsanayn isku filnayn moogtahay. Marka Yaasiinow, Xaaji Lacago, anuu doodeeda waxaan uga baxayaa haddii aynu ognahay arrinkii dhulka, haddaynu ognahay kii hawada, de imaadeerayaal haddaynu dhahno baddiina maaragtay ku socda, maxaynu inagu markaa maxaynu noqonaynaa? Qolyaha Xamar aynu habaaraynay, caynaynay, aynu ku soconaynay 100 jeer inagaa ka xumaana runtii. Marka aad baa umahadsantay, waan salaamaya.
Aad baa umahadsantay.
Mahadsantay Lixlo.
Xaaji Lacag waxaynu siinaynaa si
Aad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Doctor Gurcadde.
Ha.
Waa doctor, soo dhow.
Ha.
So idinkii aniga isiin.
May, waxaad ku xigaysaa doctorkaad ku xigaysaa adigu maaragtay Hiboy.
Hibay, waad hadashay.
Waa doctor, ma joogtaa?
Waxaan rabaa gaashaan ku dhisay inaynaan ilaawin dad badan oon hadal.
Dad isku wax wada ka hadlaya aad geyseen meesha anagu aanu hadalo dad meel ka wada hadlayaan oo aad geyseen meesha waa la tarraxaaday dood caadiya tahay.
Ay, ninkaas wuu maqan yahay.
Waa saxiibay, waa ku siinaynaa, raalli ahaw. Maadaamaad adigu haday waxaa jira dadaan hadal.
Waan ku siiyey, ku soco.
Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, may maqashaa? Ima maqlayo miya Xaaji Lacag?
War xaaji lacago xaaji lacago ma maqashaa Yaasiin?
Xaaji Lacag u sheega haddaad
Haddaanad maqlayn dagoo soo noqoniyo. Warinataa hibe siiya, warinataa hibe siiya niyow. Hablaha waa la horreysiiyaa.
Ha.
Yaasiinow, hibe sii, dad kalaa sugaan.
Waa siinayaa, laakiin waxaan rabay
Mayada hadlaysabe aniga Yaasiin muu hadlaya? Yaasiin ma maqlayna.
Aha, wuu hadlayaa, hoos u deg.
Ha.
Hoos u deg, hoos u deg.
Xaaji Lacago.
Okay, ku soco Hibe, ku socdo.
Haa, waan idin salaamay. Horta aad baad u mahadsantihiin inaad i siiseen mikrofoonka. Mar labaad waan idin salaamay. Waxa weeyaan horta reer Wadani aan xanaakadiya iyagu wax kaloo inooga hadlaan ma jirto. Markuu arrimuhu kursiga soo galaan unbay noo hadlaan. Taasi waa xanaakadii. Laakiin waxaan la yaabanahay waxay reer Wadani uga sii hordhacayaan iyagoo aqlabiyadii haysta MOU-gan oo iyagu fadhiyaanba meeshii. Waa maxay waxaanay qarinayaan raggii la doortay? Dee ha isbaraxaanoo dadka Somalilandna ha u sheegaan waxay hadday diidan yihiin, ha u sheegaan inuu waxay u diidan yihiin, adduunkana ha u sheegaan. Maxay qarinayaan? Maxay dadka isugu dirayaan ee Wadani halkan usoo fuulaysa ayaa loo odhanaya Muusa ku koraya? Iyagaaba haysta aqlabiyadii. Marka waxa weeyaan anigu haddii ay wax xuni ku jiraan, iyagaa aqlabiyadii haysta, iyagaa joojin kara. Waxayse ku joojinayaan adduunkana waa inay u shaaciyaan Somaliland dadkeedan iyo islaamahan masaakiinta meelay ku ganacsadaan la ha u sheegaan, iyo carruurtan tahriibaysa iyo dhibaatadan haysata iyo gaajadan iyo darxumadan dadka uga sheekeeyaan, say uga saarayaan iyo waxa ay ugu diidayaan, iyo shalay inuu Farmaajo iibinayay dalka waxay kaga joojinayaan ha ka sheekeeyaan. Taa waa inankii Nabiila yidhi Somaliland ha la qeexo. Somali horta waxa weeyaan adduunka nin iyo naag aan isqabin oo waraaqa haysan ayaa 4 cisho markay wada nooladaan sidii xaas adduunku ugu xaq qaada oo laysugu qabtaa oo loo tariid gareeya. Somaliland intaasoo waxa ka dhacay doorasho, intaasoo madaxweynaha isku bedelay, adduunku way ogyihiin. Markii Laascaano dagaal ka dhacayna Etoobiya laynoogu soo shiray. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waxaa la yidhi Wadani haddaa u hadlaysaan wax walba ka hadla, kursi uun haddaa ka hadashaan dadku way idin fahmayaan. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Hibay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan siinayaa Xaaji Lacagow, waxaan siinayaa ninkaa Gaashaan. Waxaan rabaa dadka aan hadal inaan maqalno. Aamiin baa isagu qudhiisu soo koray, Cabdiqani qudhiisa maynaan maqal. Saasaan insha Allahu tacaala kolley aynu isugu maaragtay. Marka saddexdaasaynu isku xijinaynaa. Gaashaano, soo qabso, waktigan adoo inoo beekaaminaya insha Allah.
Waa mahadsantahay Yaasiinow. Hadde waktigaanba laima beekhaamina, marka inaan beekhaamiyo xaq uma lihi. Xaq la iguma yeelan. Yow, horta waxyaalo badan baa laga wada hadlaya, laakiin aniga waxa igu muhiimsan oo usoo qabsaday wuxuu ahaa heshiiska Etoobiya. Doorashadaasi arrimahaas waa arrimo internal ah ama iska ma garanaysaa arrimo gudaha Somaliland ama maamulka Somaliland. Wixii axsaabta iyo doorashada iyo waa arrin ma garanaysaa gudaha, laakiin arrinta heshiiska Etoobiya, horta marka koowaad, ma ogtahay Soomaalida waxaa dhahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaaye. Maamulka Somaliland ama maamul goboleedkaasi anigu dowlad uma aqoonsaniye. Horta marka hore uma lahan xaq inay gasho.
Mahadsantihi, salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Waxaan rabay inaan Lixle siiyo, laakiin Lixlow inaadan aad iiga raalli lahaa. Waxaan rabaa dadka inaan weli maqlin inaan maqalno aragtidooda. Nabiil saaxiibkaa baan halkaa ka arkaya. Nabiil iyo Gaashaan baan isku xijin doonaa, dabeedna Lixle iyo Hibo insha Allah, haddaan cid kale gacanta taagan. Nabiilow, soo qabso.
Yaasiinow, Cabdiraxmaan ku dhameeyaan malaynaya. Lixlow, adig ku soco. Kadib waxaa kusoo qabtaa waqti
I think Nabiil siiya caadi weeyaan.
Nabiil baa siiya haddaad maqlayso Xaaji in badan bay nala jooga.
Okay.
Wani waqti badan ba ma haya. Haddaad ii dhiibtaan waa runtii waa ku darsan lahaa, maogtay arrimo aad u muhiima.
Ku soco, ku soco, soo qabso insha Allah.
Ayo, ayo, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah, aad baa idii salaamaya horta dhammaantiin. Horta dee taariikh dhalinyaro baadhaan, maogtay, ood aad weliba ugu fiirsataan waxyaabaha taariikh laga hadlayo. Maaha inaad tirahdo yaa Somaliland, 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 Somaliland la soo cararo. No, Somaliland haddaad la soo cararto anigoo ree Awdal oo Gabiley jooga, Somaliland iguma qancin kartid. Somaliland taad rabtaa waa tii markaa. Who's the Somaliland?
Gabiley baan joogaa, Awdal baan joogaa, dadkaygii baa joogaa, salaadiintaygii, ugaaskaygii baa diiday Somaliland. Adigoon gudahaagii midaysnayn marka oo iska daa in Somaliland qabiil ahaan xitaa aan lagu miday, aad iska daa ka shaqayn kari weyday Muqdisho, caasimaddii ummadda Soomaaliyeeda, oo intaasoo sannadood aan dowladi ka jirin, oo fursad dadkii gobollada waqooyi deganaa inay ay u heleen inay ka shaqeeyaan, inay mideeyaan, mideyn kari waayey. Maad Somaliland ummadda uga sheekeyn kartaa? Uguma sheekeyn kartid. Waxay cajiladan yaree raqiiska ee Muqdisho ka hadlaysa. How many years bay dadka gobollada waqooyi deganay qabiiladii ay halkaa nabad ku wada deganaayeen? Waay qofka siyaasiga halkaa imanaya uga shaqayn waayey inuu dadka mideeyo? Waxaad uga shaqayn weydeen Somaliland annaga nooma sheegan kartaan. Marka Somalilandta laga hadlaya waa tii 94-kii dagaaladu dhaceen, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin oo calan casina ee reero gaara beegsadeen wey maryaaloolkii, oo weliba Oromaa laga qabtay. Exactly, taariikhda way soo celisaa. Maantana Oromaad u gashay, maantana Oromaad ku sii cararasa, laftii nagaabaad leedahay. Lagama yeelayo dee. Somaliland baan dhulkii ree Awdal iyo dadka dhulkan le iyo taariikhdooda miyaad taqaanaa? Ma garan kartid. Adalin Baayar maad taqaanaa? Ma Ifa taqaanaa? Somaliland maad ka sheekaynaysaa? Muqdisho unbay cajaladu idinkaga dhigtay. Muqdisho caankana, Muqdisho waar Muqdisho dowlad baa ka dhalatay, dowladdii ka dhalatayna xitaa Somaliland baa ka hor kacday marka nidaam ahaan iyo la sheegay stable. War Ceel Afweyn oo Sacad Yoonis iyo Biciida ku nool yihiin baa 9 sannadood iyo badh dagaal.
Raalli baad ahaanaysaa saaxiib, annagu reeraha islaayo waxaa kama sheekina maaragtay. Halka waxa laga hadlayay inaad ku socotaa muhiima maaragtay. Waqti baan ku siinay, topiga ku soco. Annagu dadka iskuma dirna maaragtay, munaafiqiin ma nihin. Markaad adigu munaafiqto doonaysa dadka inaad isku dirto, halkan hadalkaagama banaana maaragtay. Marka mar labaad baan ku siinayaa, arrinta laga hadlayo ka hadal, meel kale ha isku maaragtay isku xagxagin marba. Ku soco Nabilow, waan ku siiyey maaragtay, ha ka bixin waxa laga hadlayo.
Waa marooro dilaacba.
May daayi ha hadlay Nabilow, hadal, haddii kalena waan iska soconaa maaragtay.
Warniyow daan waxaan ka hadlay Somaliland aad sheegaysaan dagaaladii Ceel Afweyn ka dhacay.
Mayaad anagu
Haddaad leediin waan beeninayaa Nabiilow. Dee dooda gala.
dee meesha maxaa ku qoran? Ma anagu ma reeraysa
Maxaad hadalkayga u xamili laadiin? Dhulkayga baad sheeganayseen, dhul aanad lahayn
Amaye
Maya, maya, dagaalka
iyo dal iyo
maye Nabiilow, adoo aad raalli noogaa walaal, waa ku ixtiraaminaa.
ismaqalno. Annagu kamaana hadlin reeraysi
Waa lagu siiyey. Waxaan rabnaa mawduuca inaanu ka bixin
De meesha dood baa taalla, maa doodayda xamishaan way caawa dhamaynu dhegeysanayay.
Hamay
War ninkaa daaya,
Dooda
waad ku
ninkaa daaya,
wixii ku qoran
soconaysaa laakiin
anaa u jawaabaya. Ninkaa iska
topic mayna
mawduuca Oday.
daaya, ilma adeerayaal. Yaasiino, ninkaa iska daaya, anaa u jawaabaya, ilma adeerayaal.
Cidna u jawaab maysid. Cabdiqani muudgal, Cabdiqani muudgal, ha cidna u jawaab maysid. Nabiilo naader, inta meesha ku qoran oo ku soco wixii kaa quseeya maaragtay. Aad baad mahadsantay.
Haa, maya, eeg, okay, aynu ku soconno. Eeg, anu taariikh baan anu waafajiyaa waxyaabahan dhacaya maanta, weliba sal yaraadka otan lahayn waxbaan waafajiyaa. Hu waayo horta Somaliland dadkaa waday waayo waa calaamatu su'aalay dul taalaydiga laftiina. Somalilandarka doonaya inay Etoobiya la heshiiyaan waayo. Calaama su'aalka kale meesha taallaa waxa weeye, Itoobiyada lala heshiinayaa waayo? Ma Itoobiyada Amxaarada ee 80% ay qabsatay meelba, oo maanta u dambeysay wax lasoo qorayo lalahaa 90% Addis Ababa 17 kilomitir bay u jiraanba? Ma Itoobiyada Tigraagii maxkamadda geeyey baa caalamka uu leeyahay 1 milyan baa nalaga xasuuqayba? Ma Itoobiyada kala tagtay qolfoofka aba? Wa ay dadka heshiinaya haddaan lala xisaabtami karin dadkii Somaliland haystay, dagaaladii gobollada Sool ka dhacay, dhibaatadii dhacday?